Koox burcada Koonfur Afrikaana ayaa waxa ay rasaaseeyeen goob ganacsi oo ay ku sugnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, taas oo ku taalla deegaan ka tirsan magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Rasaasta ayaa la sheegay inay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii goobta ku sugnaa, waxaana la sheegay in laba ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ahayd halkaas dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray. Dhacdada ayaa ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Laanta Side B ee tuulo ka tirsan magaalada Cape Town, taasoo sababtay geerida muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Abukar Goberambow, halka mid kale uu ku dhaawacmay. Mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha burcadka ee dhibaatada ku haya ganacsatada Soomaaliyeed ay sii kordheen falalka noocaas ah oo ay geysanayaan, isaga oo sheegay in ay kordheen bishii Ramadaan inta lagu guda jiray weerarada ay kooxahaasi ku qaadayaan goobaha ganacsi ee ay leeyihiin Soomaalida. Si gaara waxa uu sheegay in ajaanib fara badan oo ka ganacsata waddankaasi ay joogto, laakiin ilaa iyo hadda ay garan laayihiin sababaha sida gaarka ah Soomaalida weerarada ay ugu badan yihiin. Ciidamo ka tirsan booliiska
Gobolka Bari ayaa dadweynaha uga digay inay adeegsadaan togga Ceel Daahir oo mowjado daadad ah oo ka dhashay roobabka gu'ga ay buux dhaafiyeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saakay booqasho ugu tagay dadka shacabka ah goobaha ay ku sugan yihiin, waxa uuna faray inaysan soo dhaafin halkooda oo aysan naftooda halis gelin.